سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahayn waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an haddaba an haddii ismi tahay waa qad, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وضابط الصحيح ما تعلق به نفوذ واعتداد مطلقا، والفاسد الذي به لم تعتدد ولم يكن بنافذ إذا عقيد. والعلم لفظ للعموم لم يخص للفقه مفهوما بل الفقه أخاص. وعلمنا معرفة المعلوم إن طابقت لوصفه المحتوم. والجهل قل تصور الشيء على خلاف وصفه الذي به على. وقيل حد الجهل فقد العلم بسيطا أو مركبا قد سمي. بسيطه في كل ما تحت الثرى، تركيبه في كل ما تصوره. والعلم إما باضطرار يحصل أو باكتساب حاصل فالأول، كالمستفاد بالحواس الخمس بالشم أو بالذوق أو باللمس. والسمع والإبصار ثم تالي ما كان موقفا على استدلال. وحد الاستدلال قل ما يجتلب لنا دليلا مرشدا لما طلب. وظن تجويز امرئ أمرين مرجحا لأحد الأمرين. فالراجح المذكور ظنا يسمى، والطرف المرجوح يسمى وهما. وشك تجويز بلا رجحان لواحد حيث استوى الأمران. أما أصول الفقه معنى بالنظر للفن في تعريفه فالمعتبر. في ذاك طرق الفقه عن المجملة كالأمر أو كالنهي للمفصلة. وكيف يستدل بالأصول والعالم الذي هو الأصول. بسم الله الرحمن الرحيم. وضابط الصحيح كصحيح الضابط كيسو ما كويان تعلق به تعلق أو كتعلقه nufuudun fulitaan ayaa ku tacalluqa, wactidaadun tirsi ayaa ku tacalluqa la tirsado, mutlaqan kiyoon la kala qaadaynin. Sheekheennu wuxuu ka hadlayaa khitaabul wadcigii. Khitaabulwadciga waxaan ku soo tilmaannay inuu yahay khitaabka ku tacalluqa shayga in laga dhigo oo shay kale looga dhigo sabab, ama looga dhigo shardi, ama looga dhigo maanic, ama la xukumo inuu shaygaasi saxiix yahay sidaa markuu u dhaco, ama uu baatil yahay ama faasid yahay sidaa kale haddii uu u dhaco. Horta khitaabulwadcigu shantaa qodob ayuu ka kooban yahay sidiisaba.
Wuxuu yidhi wadaabitu saxiixi, ka saxiixa ah daabidkiisu maaka weeyaan tacallaqa uu ku tacalluqo, uu ku xidhmo, uu xidhiidh la yeesho nufuudu nufuud iyo fulitaan. Waa shayga kaa fulaya ku dhaafaya. Wactidaadun iyo ictidaad, tirsi la tirsan karayo shaygan mutlaqankiiyoon la kala qaadaynin oo wax loo kala qaadqaadaya ayna jirin. Culimo, ereyga saxiix ah luga alcarabiya haddaynu eegno waa ismi faacil oo facala ka shaadoobay. Facala ayuu ka shaadoobay. Ismi faacil oo facala ah buu ahaa. Facala mararka qaar faciil bay ku iman jirtay, xamli bayna ugu iman jirtay. Xamli nisbadu ama nidiyo ha ahaato ama didiyo ha ahaato. Khafa khafiif baynu odhan jirnay, khafa khafiif. Saxa maxaynu odhanaynaa haddaba? Saxa saxiix baynu odhan. Waa kii xaggaa uu sheekhu laamiyaha inoogu sheegayey ka xamli khafiifin dayibin ashyabin fi sawqi min facala. Waa khafiifkii uu inoo sheegay oo kale wey saxiix. Culimada qaarkood halkan ismiga faacilan ka leenahay sifatulmushabaha bay u yaqaaniin oo sifatulmushabahoha laga dhigay yidhaahdeen. Haddaba luqadda saxiixu waa shayga fayow, wuxuu ka soo hor jeedaa baa la yidhahdaa saqiim. Mid saqiim ah oo buka ama xanuunsanaya ayuu ka soo hor jeedaa. Saxiix wuu fayow yahay weeyi, saqiimna wuu bukaa weeyi. Luqada saxiixu saasuu noqonaya. Min saxa yasixu saxiixan buu ka yimid, mudaacafkaa laazimka ah ee facala ayuu ka yimid saxa saxiix markaynu leenahay. Hadda saxiixa waxaa looga jeedaa oo saxiix la odhanayaa sida sheekheennu uu inoo tilmaamay waxa weeye buu ina yidhi maa tacallaqa bihi nufuudun waictidaadun. Kow, waa shay marka aad samayso la odhanayo shaygaa waxaa ku tacalluqay waa nufuud, waa shay kaa fulaya oo baxaya oo ku dhaafaya weeye. Shaygaasi wuu qabsoomo, sidii loogu talagalay buu qabsoomay, heshiiskaasi wuu dhacayoo sidii loogu talagalay baa loo heshiiyu u socday welibana. Maa tacallaqa bihi nufuud wactidaad oo nufuud baa ku tacalluqa. Kow, nufuud baa ku tacalluqa, fulid baa ku tacalluqda, waa shay kaa fulay oo ku dhaafay. Ereyga nufuudihi wuxuu ka yimid nafada sahmu idaa balaga almaqsuud min aramyi. Markuu shayga ramiyiga ee la tooganayo uu gaadho intuu dhinacan ka gala, hadduu doono dhinaca kale uga baxo, ka dhex baxo, ayaa nafado loo yaqaanaa. Haddaba nufuud baa ku tacalluqay oo hadafkii ujeeddadii loo sameeyey baa lagu gaadhay, ujeeddadii loo sameeyey waa lagu gaadhay. Maalan heshiis haddaan tusaalayno, qalin yar baa dukaankan ka iibsatay. Qalinkaa markaad iibsatay, qofka dukaanka iyo adiga heshiis baa idin dhex maray, shuruudale ayaa idin dhex maray, siiqadii baad gudateen, lacagtii baad bixisay, adigana shaygii baa lagu siiyey lacagtu ciwadka ay ka ahayd. Haddaba marka qalinkaasi heshiiskaasi heshiis caadiya markuu yahay, waa markuu nufuud ku tacalluqo, nufuud fulitaan markuu ku tacalluqo, marka ujeeddadii iibsi qalinka aad ka lahayd markaad ku gaadho, waa inaad cashirka ku qorata. Haddii waxbaad ku qoratay, waxbaa wixii wax lagu qabsanayay oo dhan baad ku qoratay, waa sax, nufuudkii weeyaan markaa uu kuu fulay. Gabadh baad guursatay. Gabadha markaad guursanaysay guurka iyo meherka ujeeddaad ka lahayd. Ujeeddada aad ka lahayd waxa weeye gabadha ajnabiga aad kala tihiin inaad xalaal isku noqotiin oo ay adiga kuu noqoto maryo oo kale, adna aad u noqoto maryo oo kale, sida Ilaahay huga u tilmaamay in hu laysku noqdo ayaad u guursatay. Haddaba marka nikaaxii uu ka dambeeyo inaa labadii qof ay is-intifaacsan karayaan ayaa la odhanayaa nufuud baa ku tacalluqay, nufuud ayaa ku tacalluqay. Hadda lagama hadlayo dabeecad xumo lagugu diidayo. Hadday gabadhu ay gabadh dabeecad xun tahay ama ninkuba uu yahay nin dabeecad xun uu yahay, dee waxaa laga yaabaa in maxaanku idhaahdaa waxba ay u suurtoobi waayaan. La odhan maayo markaa nufuud meesha ma yaal. Waxaa la diidaya wax sharci ah oo la iskugu diidayo ayaa la doonaya inuu jiro, shay sharci ah oo la leeyahay labadan qof iskuma intifaacsan karaan ama iskuma arki karaan. Shay sharci oo lagu leeyahay qalinkaagan wax kuma qoran karaysid, kaasi ma jiro. Wixii dabci ihi ama maxaanku idhaa dee waa wax kale weeyaan oo isagu kaasi mushkilad male. Wa daabitu saxiixi, saxiixa daabitkiisu, shayga saxiixa ah daabidka iyo qaacidada loo garanaya ereyga daabidihi Daabidka iyo qaacidada iyo asalka iyo qaanuunka iyo waa isku wada shay qura iyaguna. Wa daabitu saxiixi, saxiixa qaacidadiisu, shayga saxiixa qaacidadiisu, maaka weeyi tacallaqa uu ku xidhmo bihi isaga nufuudun. Bihi kuma jirto soo maaha matniga? Maa tacallaqa bihi way ku jirtaa, kitaabkeennanaa ka tegey. Maa tacallaqa bihi nufuudun, waayo waa maada caa'idkeegii weeyi, caa'idkii maada damiirkii u noqonayeyba weeyi. Wa daabitu saxiixi, saxiixa daabidkiisu maaka weeyi tacallaqa bihi uu ku tacalluqo nufuudun, fulitaan baa ku tacalluqa. Shaygii wuu fulay, ujeeddadii baa lagu gaadhay. Wactidaadun, ictidaad iyo tirsi baa ku tacalluqa. Shaygii waa shay ictidaad leh oo la tirsanayo oo sidaa inuu kuu dhaafay uu kaaga baxay aad u tirsanaysid mutlaqan, lamana kala qaadqaadayo ee saasaa lagu duuduubaya. Haddaba mutlaqan macnaheegu waa maxay? Maxaa mutlaq laga yahay? Saxiixani waxaa dhici karta inuu yahay saxiix cibaade ah, saxiixani waxaa dhici karta inuu yahay saxiix cuquud ah. Ama cibaade ha noqdo ama cuquud ha noqdo. Cuquud waa heshiisiyo, kuu dooni ha ahaado. Cibaado iyo cuquud kuu dooni ha noqdo wey, waa mutlaqan markaa. Haddaba shayga saxiix, shay la sameeyey oo qof mukallafi uu sameeyey ayaa la odhanayaa shaygaasi waa saxiix, salaadaasi waa saxiix. Markaad umuurtii u dhammaystirto, shuruudaheegii, arkaanteedii, waxyaabaheegii markaad u dhammaystirtaa la odhanaya salaadaasi waa saxiix. Hada huwa alictida saxiix. Wa daabitu saxiixi, ka saxiixa ah qaacidadiisu maaka weeyaan tacallaqa uu ku xidhmo bihi isaga nufuudun, fulitaan, ujeeddadiisii lagu gaadhayo, wactidaadun iyo tirsi mutlaqankii oon loo kala qaadaynin cibaado iyo cuquud midkuu yahayba waa lagu sifayn karaa baa loo jeedaa. Sixaa lagu sifayn karaa inuu saxiix yahay. Halkaa wuxuu kaga soo baxay daabidkii saxiixu uu lahaa. Waxaa haddaba culima jirta daabidka saxiixa sheekhu markuu ka soo baxay faasidkii buu doonayaa inuu inooga hadlo. Kitaabkeenna asalka ah waynu ku kala duwannahay cibaaradan. Matnigii waraqaadku wuxuu lahaa mas'aladan faasidka baatil buu lahaa, baatil. Keenanina faasid buu yidhi. Waa isku macno uun. Bal aan eegna haddaba faasidka ama baatilku saxiixa ayuu ka soo hor jeedaa. Waxba tacriif kale u samayn mayno, waa isla tacriifkii saxiixu uu lahaa salbigiisa iyo didkiisa weeyi. Waxaa la yidhahdaa shay haddaad aragto laba shay oo iska soo hor jeeda oo midi ihbaatiya midina salbiya, ka ihbaatigaa marka hore la hor tilmaamaa. Marka tilmaamihiisa la fahmo ayaa salbiga la dambaysiiyaa. Tilmaamaha marka la waayana kaa dambaa imanaya ayaad odhan. Haddaba baatilku waa goorma ama faasidku waa goorma? Waa marka uuna shayga ku tacalluqin nufuud. Nufuud kuma tacalluqo. Waxaa lagu yidhi war hebelow, meherkii halkaa ka dhacay ha u dhowaanin baa lagu yidhi islaantaadii aad mehersatay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxbaa dhinnaa, khalad baa dhacay. War waxbaa khaldamaye, ilayn waxa ku siiyey inanta aabbaheed cid aan ahayn baaba kuu meherisay. Miyayna dhici karin? Ma dhici kartaa horta culimo? Ha, way dhici kartaa. Magaaladeena inay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday, inay inani maalin nin xanuunsanayun u yeedhatay, ay tidhi unaa ninkan ani walaalkaya aabbe melihi, waa nin yar xanuunsanayo, bal si alla si ay tidhi adba faan. Kolkaa dee ninkii isna wuxuu yidhi haa walaalkeed baan ahay, dee sidii waan meerinayaa, waa la meeriyuun, waa gabadh, waa walaalkay bay tidhi. Waa arrin runtii khatarteeda leh, waa halis. Anigu waxaan u taagnaay oo welibana beri dhexdii ahayd aan garanaya oo si fiican u ogaho lay keenayba welibana kiiska, in meel sidan oo kale loo fadhiyo, xafladee la fadhiyo, la dhan yahay oo inan lagu doonayo. Inanta aabbaheed wuu dhintay, walaalkeed baa laakiin jooga, walaalkeed baa nool. Walaalkeed waxbaba lama weydiinin, lama odhanin walaashaabaa la doonayaaye dee ma bixinaysaa mise ma bixinaysa. Sida adeerkii oo xaafadda u telinayey Unbaa mooday taladii gacanta ugu jirtay inay tanna ka mid tahay. Wuxuu yidhi uun sheekh, inantaa anaa bixiyey, aabeed ma noole, anaa nool dee, waan bixiyey dee. Sheekhiina waa sax un buu yidhi, wuu meheriyey. Waa cuquudda fuduuliga ama og tahay, walaalkeed baa jooga inantan oo adeerkeed ka mudan, oo adeerkeed eeg hadduu ku sharfayo waa inuu yidhahdo adeer dee waan kuu wakaashaye, ciddaa doonta usii wakaala ama meheriba haddaad sheekh tahay. Waa cuquude. Waxa weeye odaygiina waxbaba ma weydiin inankii, gabadhii lagu meheri la kala dareer. Xafladdii markay dhammaatay ayaa la ogaaday meesha inuu khalad jiro. Dad baa aduu shikiyey. Habeenkiibay guriga iigu yimaadeen inankii arooska ahaa ee mehersaday iyo qolo wada socota. Waxaan ku idhi war mushkilad male, inantu waxba inay ogaataa shardi ma ahe, ilan haddii inantii la yidhaha inanay maadan mehersamin, haddana aabbaha walaalka ah loo yeedho, waxbaa imanaye. Qoladii un baanu dib u saxa dee, wax saxa, wax saxa oo marka horeba waad khaldanteen inanta inankan walaalkeed, inantan walaalkeed markaad waxba weydiin weydeene dee wax saxa, welibana sida madhabku qabo ku saxa oo inanku caadi ha mar dambe ha wakaasho, oo hadduu sheekh yahay dee ha meheriyo, haddii dambena ha wakaasho. Inantii ma ogeyne laba jeer baa la meheriyey. Hadday imika Hargeysay degan tahay, wallahi inayna waxba ka ogeyn iyadu, wax waxay ka ogtahay ninkeegunba ogaa iyo dee intii odayaashii ag socday ee maxaanku idhaahdaa meesha joogay unbaa ogaaye. Wax la weydiiyey shuruudda dee guurka kuma jirta gabadhu inay wax og tahay, soo ma? Aabeed wuu qasbi karaa, awowgeedna wuu qasbi karaa, soo saa maaha? Eeg hadday bikro tahay dee ha waa wuxuu odhan karaa saasaan ku samaynaya, saasaan kuu meherinaya. Hadday kolkaa ay aamusto marka idinka la weydiinayo, raalliba yayna noqonin. Hadday aamusto dee innaga raallinimadeeda intaas ay noogu filan, soo saa maaha? Haddaba heshiiskii noocaas oo kale u dhaca ama guurkii saas oo kale u dhaca, dee waxbaa ka khaldan, aduu khalad baa jira, wax kasta ahaatee khalad baa jira. Khaladka noocaas oo kalea dee istimtaaci baa qofka ka xidhmaya, istimtaaci ayaa qofka ka xidhmaya. Maxaan ku idhaahdaa, hadduu heshiisku yahay heshiis guur oo kale waa noocaa, hadduu yahay iibsi oo kalena dee waa saas oo kale, hadduu yahay cibaadana waa adigoo shuruuddii wax ka taga, shuruudihii baad wax ka tagtay, waxba maa kolkaa haddaad shuruudihii ay wax kaa maqan yihiin, baatil ama fasaad ayaa lagu tilmaami doonaa cibaadadaada. Nin bilaaweyse oo tukaday ka soo qaad. Walfaasidu faasidkii alladii ka weeyaan bihi, alladii ka weeyaan bihi isaga lam tactadid adan tirsanin. Faasidku waa shayga adan tirsanaynin, lama tirsado. Walam yakun mana aha binaafidin mid naafidoo fulaya oo hadafkii iyo qasadkii aad ku gaadhaysidna ma aha. Idaa cuqida marka dee la sameeyo caqdi iyo heshiis lagu sameeyo. Baatilku ama faasidku waxa weeye saxiixa ayuu ka soo hor jeedaa, waxba ku fogaan mayna isaga. Si toosa waxaad odhanaysaa un maa laa yatacallaqu bihi nufuud walaa yuctadu bihi, sida kitaabkeennii horeba uu soo yidhi, laa uunbuu isticmaalay. Maa laa yatacallaqu bihi nufuud walaa yuctadu bihi waa ka shayga uuna nufuud ku tacalluqayn iyo fulitaan, ama aan la tirsanaynin een lagu odhanayn shaygaasi waa shay ku dhaafay oo sidaa kuugu dhammaystirmay aan la odhanaynin. Haddaba waxay culimmadu yidhaahdeen faasidka iyo baatilku taraaduf bay isku yihiin, waa taraaduf. Abu Xaniife agtiisa mooyaane. Abu Xaniife wuxuu leeyahay faasidka iyo baatilku aniga agtayda way ii kala duwan yihiin oo taraaduf iima aha. Walfaasidu faasidku alladii ka weeyaan bihi isaga lam tactadid adan ictidaad iyo tirsi kula iman, adan tirsanin, oo walam yakun aan ahayn binaafidin aan ahayn mid fulaya idaa cuqida markii caqdi iyo heshiis lagu sameeyo, markii heshiis lagu sameeyo. Halkaa waxaynu kaga baxnay faasidka ama baatilka tacriifkiisii. Tusaalihiisa haddaan u baahannana waa salaada bilaaweysada a tukatay ee lagu leeyahay waa baatil. Salaad bilaaweyse ah ama adigoo nijaasadii nijaasa ku marsan tahay, ama dee ma aha salaad kuu jirtood Ilaahay kaga badbaadi ciqaabtiisa, ajrina aad kaga heli agtiisa. Ilan hadafku wuxuu ahaa inaad ciqaabna Ilaahay uu kaaga badbaadiyo oo tahay qof ciqaab kaga badbaaday, ajrina Ilaahay uu kugu siiyo subxaanahu wa tacaala. Hadafkii kolkaa kuuma fulaynayso. Halkaa sheekhu wuxuu kaga baxay khitaabulwadciga kii aynu odhan jirnay shantiisii qaybood laba ka mida.
Saddex buu ka aamusay. Saddexda uu ka aamusay maxay ahaayeen? Waa sababka, waa sababtii iyo shardigii iyo maanicii. Saddexdaa uu ka aamusay kitaabkeennii horena uu ka soo aamusay. Maynaan tacriifin si weynu, maynaan tacriifin kitaabkeennii horeba. Saddexdaa kana uu ka aamusay, inana waynu ka aamusiye, waynu iska dhaafi saddexdaasoo insha Allah kuwa kan ka dambeeyun baynu ku arki doonaa. Cilmigiibuu u baydhay sheekhu, oo cilmiga talow halkuu ka soo qaatay ereygan cilmi ihi, halkuu inagala xidhiidhay? Tacriifka fiqhiga maxaa ku jiray? Walfiqhu cilmu kulli xukmin sharci. Kolka xukunkiibuu hormariyey. Xukunkii markuu ka warramay uu toddobadaa inooga dhigay, shantaa khitaabul takliif iyo labadaa khitaabulwadci, toddobadaa markuu xukunkii ka dhigay ayuu cilmigii hadda doonaya inuu inoo sheego. Waalcilmu cilmigu lafdun waa lafdi, lafdiga oo lilcumuumi cumuum u sugnaaday. Horta cilmigu waa lafdi caam ah, lam yakhusa khaas uma aha lilfiqhi fiqhiga mafhuuman xagga macnaha iyo mafhuumka, belilfiqhu fiqhiga ayaa akhasu ka khaasan. Wuxuu doonayaa cilmiga hala tacriifiya baa la yidhi. Horta cilmiga maxaa tahay? Culimmadu mas'aladaa tacriifka cilmiga ah way isku qabteen. Waxaan u malaynayaa sheekheenii hore inuu tacriifiyey cilmiga, soo ma tacriifinin? Sheekheennan laftiisuna wuu tacriifin doonaa oo dib buu inoogu keeni doonaa inuu cilmiga tacriifiyo. Laakiin hadda intuuna tacriifkiisa keenin, nisbo loo yaqaano xagga qolada falsafadu waxay nisab ay isticmaalaan ayuu sheekhu samaynaya, miqyaas buu samaynaya. Cilmi iyo fiqhi yaa macno badan? Su-aashaasuu ina weydiinaya. Cilmi iyo fiqhi yaa macno badan? Ma cilmigaa macno badan mise fiqhigaa macno badan? Cilmiga ayaa macno badan. Yaa khaasa markaa cilmi iyo fiqhi markaynu nidhaa? Fiqhiga ayaa khaasa. Haddaan tusaale ku siiyo, eeg, waxaad odhan kartaa fiqhi oo dhani waa cilmi, laakiin cilmi oo dhani dee fiqhi maaha, oo naxwihii baa kamid a, oo tafsiirkii baa kamid a, oo fiqhigii baa ka, oo maxaan ku dhaha, cilmiga ayaa ka guda ballaadhan fiqhiga. Fiqhi oo dhani waa maxay baynu nidhi? Waa cilmi, laakiin cilmi oo dhani fiqhi maaha. Nisbadaa haddaan soo dhoweeyo, waxaa loo yaqaanaa cumuumun wa khusuusun. Maxaa lo odhan jiray? Min wejhin. Cumuumun wa khusuusun min wejhin. Waxa weeye shay baa caam ah. Ka eeg, cumuumun wa khusuusun min wejhin, shayna dhinac khaas buu ka yahay oo isagiibuu khaas kasii noqonaya weji ahaan marka la eego. Waxaa culimaan u jeedaa waa nisbada rag iyo dad ka dhaxaysa. Rag iyo dad bal hadda qiimeeya. Ereyga rag ah iyo ereyga dad ah yaa caama? Dad baa caama. Yaa khaasa? Ragoo dhani waa dad, laakiin dadoo dhani dee rag maaha. Soo saa maaha? Cilmi iyo fiqhi waa rag iyo dad bay isku yihiin. Rag iyo dad, yaa halka ragga ku jira? Cilmiga iyo fiqiga yaa halka ragga ku jira? Halka ragga yaa ku jira? Cilmiga iyo fiqiga. Fiqigaa ku jira. Yaa halka dadka ku jira? Cilmiga ayaa ku jira. Cilmi iyo fiqhi markaan isbarbar dhigayna nisbadaasa ka dhaxaysa. Wuxuu yidhi: waalcilmu cilmigu lafdun lafdi weeyi, lafdiga oo lilcumuumi cumuum u sugnaaday, lam yakhusa khaas kuma aha lilfiqhi fiqhiga mafhuuman xagga macnaha. Ereyga mafhuumiyo, ereyga macno iyo ereyga musame iyo ereyga maqsuudiyo ereyga qarad waa isku wada shay qura. Balilfiqhu fiqhiga ayaa akhasu ka khaasan. Balilfiqhu fiqhiga ayaa akhasu ka khaasan, oo fiqhiga ayaa shay khaasa ah buu ku yidhi. Waxaynu ognahay fiqhigu axkaamtan aan soo barannay ayuu khaas ku yahay, iyo dee axkaamtan aynu garanay inuu fiqhigu khaas ku yahay oo cilmiga nooc ka tirsan weeyi. Waxaynu ognahay cilmiguna uu ka guda ballaadhan yaho naxwihii iyo sarfigii iyo mustalaxii iyo xadiiska qaybtii dee aan fiqiga ka warramaynin iyo tafsiir, waxaasoo dhan baa iska soo gelaya cilmi, laakiin fiqhi ma aha. Halkaas ayuu sheekhu nisbadaa ku sheegay, cilmi iyo fiqhi farqiga udhexeeya. Balil fiqhu fiqiga akhasu ka khaasan buu yidhi, fiqigaa khaas ah. Cilmi haddaba maxaa loo yaqaan? Qole waxay yidhahdeen cilmiga yaan la tacriifininba.
Cilmiga yaan la tacriifin. Oo maxaa loo tacriifin waaye? Horta cilmigu muxuu ahaa? Aqoon. Muxuu cilmigu ahaa? Aqoon. Waxa wax lagu tacriifiyaana waa maxay? Dee waa aqoon. Dee ma aqoon ma shay baa la isku tacriifiyaa? Haddaan ku idhaa Cumar ibador tidhaa, dee Cumar waa Cumar, imaadan sheegin waxba, waxbaad ii sheegtay. Shayga layskuma tacriifiyo. Marka lagu yidhahdo Cali ibar, Caligaa markaad doonaysa inaad tilmaanto magacan Caliya, waa inaad ka ilaalisaa meesha. Shayga layskuma tilmaamo isaga. Isagu waa kii la tilmaami. War aqoon baynu tilmaamaynaaye, sidee baan aqoon kale ugu tilmaanaa? Waxayna tusaysaa inaan la tilmaami karaynin ba cilmiga bay yidhahdeen. Lamaba tilmaami karo. Xikmadaha loo tilmaami kari waayo qole waxay yidhaahdeen, dee waxa weeyi maadaama cilmigii aqoon uu yahay, waxa wax lagu tilmaamayaana aqoon ay tahay, shayna aan isaga laysku tilmaami jirinba, waxaana tusaysaa markaa inaan shaygan cilmigii cid tilmaami kartaaba ayna jirin. Qole waxay yidhahdeen inagii buu inala falgalayba cilmigiiyo, dee qof kastiba intuu dooni ha ka haystee cilmi wuxuunbuu hayaayo. Shaygu hadduu kuu soo dhawaado, kuu soo dhawaado, dee wuu ku indhatiraa. Miyuna ku indhatiraynin? Bal calaacashaadan yareeg, ishaada saar, waxba ma arkaysid haddaad isku soo dhawaysid. Markii horena waad arkaysid. Kolka waxa weeyaan cilmigii inagiibu xidhiidh inala yeesho, lama tilmaami karay ragga qaarkood yidhahdeen. Nin kaste oo cilmi tilmaama, culimada raggii cilmi tilmaamay oo dhan hadalkooga waa la bushiyo, dhaliilaa lagu sheegay. Waxaa la yidhi tilmaantaasi halkaasay dhaliil ka leedahay, taa kale halkaasay dhaliil ka leedahay, taa kale halkaasay dhaliil ka leedahay. Cilmigii heshiis laguma aha. Qaadiga Abibakar Albaaqilaani la yidhaah ayaa tacriifkeennan qaatay baan filayaa hadda uu sheekhu inoo sheegayo. Qaadiga Abibakar Albaaqilaani, Baaqilaani waxa weeye nin runtii sidaynu ognahay dee gaar ahaan nimanka masiixiyiinta la yidhaha nin aad ula doodi jiray buu ahaa Abibakar Albaaqilaani. Nin aad u aqoon badanna wuu ahaa. Masiixiyiinta dooduhu la galay way aad buu uga yaabiyey, waktigoogii wuu ka yaabiyey. Wa cilmunaa, cilmigeennu, macrifatulmacluumi, waa shay macluum ah garashada la garto. Waaba yaab. Cilmigii muxuu sheekhu ku tilmaamay? Laba erey. Labadaa erey waa maxay? Waa macrifo iyo macluum. Eeg, cilmigaa waxaad garan bay ka dhigan tahay markaad labadan erey ee tilmaanta a garato. Labada erey waa maxay? Waa macrifo iyo macluum. Labadan erey laftooda iyaguna cilmi una. Dee cilmigu waa cilmi unbuu sheekhu ina yidhi, waxba ma soo kordhin. Haddaba wax alle wuxuu soo kordhiyey, dawr baa meeshaa ka dhacay. Dawrku se uma ogid inuu mamnuuc yahay? Dawr baa meeshaa ka dhacay. Waayo ereygan imika macrifiihi, macrifada iyo cilmigii de waynagii maalinta dhawey tilmaamay nin iskaaga dhawaayeen. Macluumka bal hadda eeg, macluum. Macluum waa maxay baynu nidhi? Waa ism mafcuul, sow maaha? Ismiga mafcuul miyuuna murakab ahayn sidaan maalin dhawey tilmaamaynay? Waa murakab. Muxuu ka kooban yahay? Daatada wax lagu samaynayo, daatada iyo masderka cilmiga ah. Kolka macluumka ma garan kartid haddaadan masderka ogaanin. Macluum masderkiisu waa maxay? Dee horta cilmi hala barto. Macluumkan hadda uu ku yidhi wax ku garo, macluumka waxaad garan kartaayo qura markaad aya barato cilmi. Haddaba dowrka waxa loo yaqaanaa luqa alcarabiya iyo maaha iyo sharcigaba waa mamnuuc. Doorku waxa weeye dowrku, war yaa ku dhalay? Aabbahay. Aabbahaana yaa dhalay? Anaa dhalay. Armaa suurtagal baa? Eeg, laba qof oo isdhala bal ka waran, isdhala waa dowr baa loo yaqaanaa. Adiga yaa ku dhalo aabba ku ah? Dee Maxamed. Maxamedna yaa aabba u ah? Dee aniga. Ya suurtagal may tahay horta? Suurtagal ma. Waxaan arrinkaa dowrkaa aan ku fahansiiyo, laba shay oo isku xidhan weeyi. Laba shay oo isku xidhan lama ogola. Cilmiga hadda garashadiisii muxuu sheekhu inoogu tilmaamay? Macrifatulmacluum. Macluum, cilmi waxaad garan kartaayoo qura markaad macluum garata bay ka dhigan tahay. Macluumna goormaynu garanaynaa? Kolkaan aya garanno, kolkaynu cilmi garanno un baan macluumna garanaynaa. Kana kanuu ku xidhan yahay, kana kanuu ku xidhay. Waa dowr buuba sheekhu sameeyey. Tacriifkaas saasaa lagu bushiyey. Wa cilmunaa, inaga cilmigeennu, macrifatulmacluumi, macluumka garashadiisa weeyaan. Shay macluum ah marka la garto ayaa la odhanayaa waa cilmi macluum. Culimada qaarkood waxay dhahen ereygan macluum ah shay uunbaa looga jeedaaye, ereygii cilmiga ahaa waa laga siibay bay yidhaahdeen. Macrifatulmacluum, cilmigu waa shay in la garto sida aynu nidhaahno. Haddaba macrifada iyo cilmiga farqiga udhaxeeya waa maxay? Qolooyinka qaarkood waxay yidhahdeen macrifa iyo cilmi midi wuxuu ku tacalluqaa bay yidhaahdeen tasdiiqa, midna wuxuu ku tacalluqaa tasawurka. Tasdiiq iyo tasawur baa loo kala yaqaan, waa xagga falsafada weeyi. Tasdiiq iyo tasawur. Tasdiiqu waxa weeye nisbooyinka cilmigaa ku tacalluqay ragga qaarkood qaateen.
Tasawurkana macrifada ku tacalluqda daatada. Adiga muuqaalkaagan oo kale carafa baa la odhanaya, caraftu caliyan baa la odhanaya. Shayga aad samaysana, fadhi markaad samaysana waa tasdiiqo, waa calimtu baa la odhanaya. Calimtu ana Cumar jaalis baan odhanaya, ilan Cumar fadhi buu samaynayaa. Caraftu ana Cumar jaalis ma calimtu baad odhanaysaa bay kuleeyihin. Markaa shaygu wuxuu samaynayana calimo ayaad ku tacalluqini, shayga laftiisana carafa ayaa loo macneeya. Halkaasay ragga qaarkood la mareen. Ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen warmeeya sidaa maahee, shayga juz'iyiga iyo murakabka ayay ku kala dhacaan, oo midna waa juz'iyi, midna waa murakab. Ragga qaarkood waxay yidhaahdeen oo ugu dhadhowba, war cilmigu waa aqoonuun, ama jahli ha ka horeeyo ama jahliyuuna ka horreynin. Macrifaduna waa aqoonta jahli uu ka horreeyey. Sidaa darteed Ilaahay caarif lama yidhaah ama macrifo laguma tilmaamo. Ilahay waa caarif lama yidhaah, laakiin maxaa la yidhaahdaa? Waa caalim baa la odhanaya ama waa caliim baa la odhanaya. Cilmiga waa lagu tilmaamaa, laakiin macrifada laguma tilmaamo. Wa cilmunaa, inaga cilmigeennu, idaafadaasi maxay inaga saartay? Wa cilmunaa, inaga cilmigeennu. Cilmiga ayaa laba loo kala qaadaa: cilmiga khaaliqa iyo cilmiga makhluuqa. Ka khaaliqa ayuu inaga saaraya markaa, cilmigii makhluuqa ayuu yidhi hala tilmaamo. Wa cilmunaa, inaga cilmigeennu, macrifatulmacluumi, shayga macluumka ah garashada la garto ayaa horta cilmiya. Inaad shayga garato ayaa cilmiya, welibana siduu yahay aad ku garato, siduu yahay u garo. Iminka waxaan dadkan meesha fadhiyaa waa maxay? Waa rag mise waa dumar? Haddaan idhaa waa dumar, ma siduu yahay baan u gartay? Ya may, siduu yahay umaanan garan, maaha cilmi. Markaan idhaa waa rag, markaa maxaan waa haddaan gartay, sow ma aha? Waa in siduu yahay shayga loo garto. Waa in daabaqad hadday waafaqdo liwasfihi, tilmaantiisa hadday waafaqdo, wasfigiisii almaxtuumi loo waajibiyey. Cilmiga wixii loo sugay uu ahaa ee fii nafsi alwaaqic ama looxulmaxfuudka ugu qornaa, shaygu markuu u dhaco ee sidaa loo garto ayaa la odhanaya waa cilmi. Wa cilmunaa, inaga cilmigeennu waa haddaynu nahay makhluuqa ee macrifatulmacluumi, macluumka garasho la garto ayaa looga jeedaa weeyi. Ereygaa macrifaha hadda idraagun baa looga jeedaa. Idraag shayga asalkiisu in la barto ay tahay unbaa cilmi la odhanaya garashadiisa, ama ha ahaado wax jira ama ha ahaado waxaan jirin. In daabaqad haddii ay waafaqdo liwasfihi, wasfigiisa iyo tilmaantiisa almaxtuumi loo xatmiyey ama loo waajibiyey, kaasaa horta cilmiya. Beydkaana sheekhu cilmiga tilmaantiisii ayuu kaga soo baxay. Cilmi hadduu ka hadlay maxaa ka agdhodhow culima? Maxaa ka agdhodhow cilmi? Ereyga cilmiga kol haddaan sharaxnay, maxaa wanaagsan inaan ku darno? Jahliga inaan ku darnaa aad iyo aad bay u habboon tahay. Jahliyow maxaa tahay? Jahli, jahlun, jahila jahlan. Haddaba jahligu talo waa maxay? Culimada qaarkood waxay dhahdeen jahliga yaynaan tilmaamin, horta aan qaybino, waana sida loo badan yahay, rag badan ay qaateen. Jahliga labaa loo qaybiyey: jahligu inuu yahay basiid iyo inuu yahay murakab. Labadaasa jahliga loo qaybiya, jahli basiid ah iyo jahli murakab ah. Markaasaa mid kaste gaar loo tilmaami. Jahliga basiidkaana gaar baa loo tilmaami, jahliga murakabkaana gaar baa loo tilmaami. Basiid iyo murakab baa jahliga loo qaybiya. Haddaba culima, jahligaa basiidka iyo murakabka aynu leenahay ama aan u qaybinayno basiid iyo murakab, wuxuu kale yahay jahliga basiidkii waa inaadan shayga garanin, aad og tahayna inaadan garanayn. Waa maxay baan ku idhi waxaasi? Weligaaba maadan arag. Ar waxaasi waa maxay? Weligaaba maadan ma garanayo. Eg, shaygaa ma garanaysid, waanad isog tahay inaadan garanaynin, jahli basiidaa la yidhaah. Murakabku waa maxay? Jahliga murakabku waa inaadan shayga garanaynin, aadan is ogeynna inaadan garanaynin. Weligii kaasi xal ma helo baa la yidhi, dawo ma helo baa la jahliga murakabku. Hadduu qofku jaahil yahay laakiin haddana uuna isgaranaynin inuu jaahil yahay, uu moodayun inuu dadka isagu ugu aqoon badan yahay, eeg, weligii xal ma helo baa la yidhahdaa, xalka ma gaadho. Waa jahli murakab ah kaasi. Kolka culima jahliga labadaasaa loo qaybiyaa. Dawo xal male baa la yidhaha jahliga murakabkiihi, xal male jahligu hadduu murakab yahay. Waa laba murakabna waxaa loogu bixi waa laba jahli oo isa saaran. Horta kow, xaqiiqadii jaahil buu ka noqday. Laba, haddana naftiisii buu jaahil ka sii noqday inuuna ogeyn. Waxaa la yidhahdaa waa nin buka oo ismoodaya inuu caafimaad qabo, dhakhtar miyuu tegi? Waa bestii, wuxuuna leeyihuun cidna igama ahaa, igama caafimaad fiicna. Wuu bukaa. Nin bukoo isgaranaya inuu buko iyo nin bukoon isgaranaynin inuu buko unbay kala yihiin.
Kolka waa ninkaa buka ee xanuunsanaya ee isku haysta haddana inuu caafimaadka qabo. Jahliga basiid iyo murakab labada ayaa loo qaybiyaa. Aan eegno hadda. Waljahlu jahligu, qul waxaad tidhaahdaa, tasawuru shayi waa shayga oo loo sawirto calaa khilaafi wasfihi, tilmaantiisa si khilaafsan, alladii kaasoo bihi bisababihi isaga sababtii calaa ku kor noqday. Jahligu waxa weeyi in shayga loo sawirto, tasawur, in shayga loo tasawuro oo loo garto siduu yahay si aan ahayn, siduu yahay si aan ahayn shayga marka loo gartaa jahli la odhan. Sheekhu saasuu jahligii ku tacriifiyey. Jahligaasi waa maxay haddaba? Tacriifkanka iska lihi waayo waa murakabka. Murakabka wey jahliga tacriifkan iska lihi waa murakabka. Waayo tasawur buu meesha keenay oo in shaygii la suuraystay buu gartay ayuu keenay. Jahligu waa in shayga la suuraysto siduu yahay si aan ahaynna loo suuraysto. War waa maxay baan ku idhi bahalkaasi? Alla anaa gartay, anaa gartay baa tidhi, anaa gartay baa tidhi maalan. Waa maxay baan ku idhi? Waa gufi baa tidhi, geed yar guntii weeyi. Dee weligaa maad baadhi bahalkaa bara maad is odhan, maxaad u haysataa? Geed yar gunti. Waa jahli murakaba, jahli murakaba weeyi. Jahligaa inoo qorani waa murakabka, jahli murakaba. Waljahlu jahligu, qul waxaad tidhaahdaa, tasawuru shayi waa shayga in loo suuraysto calaa khilaafi wasfihi, wasfigiisa iyo tilmaantiisa si khilaafsan, alladii wasfiga oo bihi bisababihi sababtii calaa uu ku kor noqday. Oo kor noqoshadu waxa weye sifadun waxa weye wasfigani waxa weeye waa siduu shaygu yahay, siduu wuu ku kor noqdaana. Dee sida xaqiiqada waa xaqiiqadii, xaqiiqada waa lagu kor noqdaa sideedaba. Shayga oo xaqiiqdiisa si aan ahayn aad u fahanto ayaa horta loo yaqaanaa jahli murakaba. Jahli murakaba waa jahliga. Culimada qaar baa halkan bushido waxay yidhaahdeen sheekheenani markuu jahliga sidaa u tilmaamay, tilmaantaana aan ka dhignay tii murakabka, wuxuu aaminsan yahay jahligu inuu garo uun tasawurka oo qura, tasdiiqa inuuna gelin. Tasawurka waxaa loo yaqaanaa alcilmu bimacaani lmufradaat baynu soo nidhi. Mufradyada oo la garto oo qura ayaa jahli la yidhi, la garan waayo oo si kale laga aamino ayaa jahli la yidhaha ayuu sheekhu qabaa. Gidaarkanoo la garan waayo iyo qofkanoo la garan waayo, laakiin qofkani wuxuu samaynayo haddii la garan waayo, wuxuu samaynayo haddii la garan waayo, dee tasawur lama yidhahay, waa tasdiiq. Sheekhu tasdiiqii jahliga murakabkaa uu ka daayey, tasawur buu sheekhu meesha ayuu inoogu dhawaaqay. Muxuu uga jeedaa tasawurkan? Culimadu waxay yidhaahdeen si loo xalliyo tasawurkan iminka idraagun baa looga jeedaa, garashun baa loo jeedaaye, ama ha ahaado mufrad ama ha ahaado nisbo iyo tasdiiq, labadiiba hadda halkan way isla soo gelayaan bay yidhahdeen. Ereygan tasawura, mufradaadkii oo tasawurkii iyo tasdiiqii. Tasdiiqu waa nisbooyinka. Tasdiiqu waa maxay? Nisbooyinka. Hadda fadhigana samaynaya waa tasdiiq, aniga laftarkayguna tasawur baan ahay. Cimaamadani hadda waa maxay? Waa tasawur. Cimaamaddu inay cimaamadnimadeedu waa maxay? Tasawur. Inay cas tahayna tasdiiq. Kolka eeg, waxa weeye jahligu shayga laftiisa oo jaahil laga noqdaa waa tasawur, shaygii laga noqo, tasawurkiisii, sawirashadiisii baad jahli ka noqotay. Shaygani wuxuu sameeyo ama uu yahay ood garan weydo, shaygan ood sidiisii aad u garan weydaana waa tasdiiq. Waljahlu jahligii, qul waxaad tidhaahdaa, tasawuru shayi waa shayga in loo sawirto calaa khilaafi wasfihi, sifadiisa si khilaafsan waa in loo sawirto, alladii wasfiga oo bihi bisababihi isaga sababtii calaa uu ku kor noqday. Wa qiila waxaa la yidhi xaduljahli, jahliga xadkiisu faqdulcilmi waa cilmi la'aan. Kanaa saxa tacriifkanaa saxa. Jahligu waa faqdulcilmi, cilmi waayid, inaadan shayga garanaynin. Faqdulcilmi, faqdulcilmi baa jahli la yidhaha, aqoon la'aan, aqoontii baad weyday. Faqdulcilmi waa basiidkii bay ragga qaarkoodna kan ka dhigeen. Wa qiila waxaa la yidhi xaduljahli, jahliga xadkiisu faqdulcilmi waa aqoonta yaqiinta ee cilmiga ood weydo ayaa la yidhaahdaa. Qad sumiya waxaa lagu magacaabay jahliga ama loo qaybiyey. Qad sumiya waa la magacaabay, way qaybin bay laakiin hadda u joogtaa meesha. Qad sumiya waxaa loo qaybiyey ama lagu magacaabay jahliga, waxaa lagu magacaabaa basiitan, basiit, jahli fudud, ow murakaban wa murakaban iyo mid murakab oo laysku geeyo oo laistarkiibiyey, waa jahli culus. Jahliga ka ugu khatarsani waa murakabka. Gabayaagu kuu gabayga ka tiriyey wey: jahilta wamaa tadri biannaka jaahilun, waman lii bian tadri biannaka laa tadri.
Wuxuu ihi jahilta, jaahil baad noqotay. Wamaa tadrii biannaka jaahilun, ismana ogid inaad jaahil tahay. Waa jaahil haddana aan is ogeyn inuu jaahil yahay. Waman lii bian tadrii biannaka laa tadri. Alla yaa ii kaa bara buu yidhi inaadan waxba garanaynin. Yaa ii kaa bara oo qura uun. Yaa cilmi ku bara ma aha, war yaa wax ku bara ma aha, inaadan adigu wax garanaynuun yaa ii kaa bara. Eg, waa laba, waxaad u baahan tahay laba waqti in lagugu bixiyo markaas oo kale. In adiga wax lagu baro waa halkeega, in adiga lagu baro inaadan horta wax garanaynin taasina waa mid kale weeyaan. Labada arrimood. Qad sumiya waxaa lagu magacaabay jahligii basiidan, basiid baa lagu magacaabay, jahli basiid ah oo fudud. Ow murakaban baa lagu magacaabay, mid murakaba oo la istarkiibiyey oo culus. Haddaba basiiduhu jahliga basiidkiihi fii kullimaa wax kaste ayuu dhexdiisa ahaanayaa oo taxta thara carrada iyo ciidda ka hooseeya. Jahliga basiidkiihi waa ka sida fudud aad u odhanaysid ma garanayo. War maxaa carrada ka hooseeya? Ma dhagaxba, ma masba, maxaa ka hooseeya? Dee maynu qodnay, ma garanayno. Jahli basiida fududa. Tarakubuhu buu yidhi, tarkiibuhu tarkiibkiisuna, ma tarkiibuhu buu yidhi mise tarakubuhu? Muxuu tarkiibuhu tarkiibkiisuna fii kullimaa mid kaste ayuu ku dhex jiraa oo tusawira la sawirtay. Wax kastoo la sawirtana waa murakabkii. Tusawir si khaldan baa loo sawirtay, si khaldan baa laga aaminay. Tarkiibuhu tarkiibkiisu fii kulli maa mid kaste ayuu ku dhex sugan yahay oo tusawira la sawirtay, oo si khaldan dee loo sawirtay, siduu ahaa si aan ahayn loo sawirtay. Murakabkuna waa shayga siduu yahay si aan ahayn marka loo sawirto. Waa jahli murakaba ayuu kaasi noqday. Jahligii labaynu culima u qaybinay. Walcilmu cilmigii jahligii markuu qaybiyey, jahligii wuu tacriifiyey oo wuu qaybiyey. Cilmigana maxaynu soo nidhi culimo? Cilmiga waynu soo tacriifinay sow maaha? Nisbana waynu sheegnay cilmiga iyo aya udhaxaysa, nisbo cilmiga iyo fiqiga udhaxaysa waynu sheegnay, waanan tacriifinay cilmiga. Laakiin aqsaamta cilmiga miyaynu sheegnay? Maynaan sheegin. Ishaaro yar baynu bixinno. Wa cilmuna idaafadaasi waxay inaga saaraysaa baynu nidhi Ilaahay cilmigiisii bay inaga saaraysaa. Cilmigii Ilaahay buu inaga baxay. Kolkaa inaga cilmigeennii makhluuq ahaan cilmigeennii baa la doonaya hadda inaynu qaybino. Cilmiga makhluuqu wuxuu u qaybsamaa inuu yahay cilmi iktisaabiya ama daruuriya, cilmi daruuriya iyo cilmi maxaanku idhahdaa nadariya. Labadaasaa loo qaybin. Waalcilmu cilmigii ashaasi waa cahdiyo, waa cilmigii makhluuqa. Wa cilmuna halkuu ka soo lahaa soo ma arkaysid, waa cilmiga makhluuqa hadda looga jeedaa. Waalcilmu cilmiga makhluuqu ama cilmigii imaa yaxsulu inuu xasilo bidiraarin, idiraar inuu ku xasilo, si qasab qasaboodan iska karaynin. Cilmiga waxaa loo qaybiyaa mid wuxuu ku xasilayaa si adan adigu iskaba celin karayninba, qof qura oo iska celin karaa inaguma jiro, waa si qasab qasaba, iskama difaaci kartid cilmigaa, waa daruuru kugu xasilaya, waad ku qasban tahay inaad cilmi inaad waxaan aad ogaato. Imaa bidiraarin ow yaxsu walcilmu cilmigii imaa yaxsulu inuu xasilo bidiraarin, idiraar, si qasab qasaba inuu kugu xasilo, qasab inaad waxaan ku barato. Ow biktisaabin, ow xaasilun iyo inuu yahay mid xasilaya biktisaabin, kasbasho iyo wakti iyo si dhib ah. Cilmiga waxaa loo qaybiyaa wax adigu inaad baratood wakti gelisa kaaga baahan, waa iktisaab, cilmi iktisaabiya ka aan leenahay ama nadiri aan leenahay, iyo cilmi daruuriya cilmiga loo yaqaano. Labadaasaa cilmiga loo qaybinaya. Inuu cilmigu yahay, hadda waa cilmigii makhluuqa, inuu yahay kaa iktisaabiga ah ama kaa daruuriga ah, iyo inuu yahay kaa aan daruuriga ahaynee iktisaabiga ah. Labadaasaa loo qaybinaya. Talo waa maxay daruurigu? Waad ku qasban tahayba inaad waxaa ogaato, wakti kaagama baahna inaad geliso, fikir kaagama baahna, wax alle wuxuu kaaga baahan yahay cilmiga daruurigii ma jiro. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a cirka. Horta ma aragtay cirka? Yaa arkay? Ya cirka soo maynaan arag? Ha, yaa macallinkuugu ahayo cirka ku tusay? Ya maad garanaysaa ciddii horreysay macallinka ku cirka ku tustay? Alla, waa macallinkayga, waa ninkii cirka i tusee. Ya Hadda inagu balaaqaynu u naqaana cirku i tusay, hadda waa balaaqa oo wiil ladgey weeyi, waa indhahaygiibuu kor u jeediyey, soo maa? Xaggaa uma jeedno. Waxa weye cirku i tusay waa kii koowaad. Cirka i tusay ama dhulka i tusay? Maya. Eeg, inaad dhulka aragto iyo inaad cirka aragto, inaad wax maqasho, cod inaad maqasho, ka waran, wakti ma ku bixisaa? Allah, maanta mashquul baanahay, waayo waxaan doonayaa inaan wax maqlo, wuxuun guux gaadhi, wuxuun inaad maqlo. Ma cid baa saa wakti ku bixisa? Cilmigaasi waa cilmi iska daruuriyo oo si adan adigu dee qasab qasab kugu ah ayuu kugu soo gelaya. Cilmigaasi waa iska daruuri. Waxaa ka mid a waxyaabaha ummadda dhexdooda ku faafa ee de iska daruuriga ah, ama ma huwa macluumun min addiini bidaruura, salaadaha shanta ah, shan salaadood oo waajibi inay jiraan, sow cid kastaaba ma garanayso? Zinadu inay xaaraan tahay, sow cid kastaaba ma garanayso? Nin macallin oo jaamacadda macallinka ah, jaamacad magaalada ku taalla macallinka ah, eedhini oon wadaad ma ihiyo buu yidhi, garan maayo buu yidhi. Haddii la yidhaahdo beentu waa xaaraan baan qabaa buu yidhi, khayaanaduna waa xaaraan baan qabaa buu yidhi, in dadka la khaaimo. Laakiin haddaad tidhaa aayadda beenta xaaraanta ka dhigtay keen, ma garanayo buu yidhi. Haddaad tiraa khayaanadu inay xaaraan tahay baan ogahay buu yidhi. Waa qof runtii dhaqan fiican, aad u dhaqan fiican, dee aqoon la'aanta mooye dhaqanka ahaan qof ilaa xad dhaqan fiican weeye. Laakiin waxaad dareemi karaysaa ummadda oo dhan shay iskaga faasha baa jira. Qofka maanta loo fatwoodee la yidhaahdo zinadu waa xalaal, miyuu rumaysanaya hadduu dee caqli leeyahay? Horta ma rumaysan karaa? Ma rumaysan karayo. Haddaba cilmiga iska daruuriga ah waa cilmiga noocaas oo kale ah, ama maqal oo kale kugu xasilaya, ama dhegaysi oo arag oo kale kugu xasilaya, waxyaaba noocaas oo kale. Cilmigaas waa daruuri baa la yidhahdaa. Ka iktisaabiguna waa ka fikirka kaaga baahan, fikri buu kaaga baahan yahay, daliil raadin buu kaaga baahan yahay, inaad wakti geliso ayuu kaa doonaya. Sida tusaale ahaan iktisaabiga oo kale, marka aan doonayno inay weysadu niyo u baahan tahay oo kale, weysadu niyo inay u baahan tahay, qof janaabalihi inuu maydho, eg ama maydhigani uu niyo u baahan yahay, ama maydhiga laftiisiiba maaha, dee ummaddu kama wada sinna, ma ogtahay? Lagama wada sinna. Waalcilmu, cilmigu, imaa yaxsulu inuu xasilo bidiraarin, idiraar inuu ku xasilo iyo si qasab qasaba, ow biktisaabin, ow xaasilun inuu yahay mid xasilaya, biktisaabin, iktisaab mid ku xasilaya, kasbasho, waad kasbatay shaygan. Labadaasaa cilmiga loo qaybini. Falwalu, ka hore waa ka idiraariga ah, kalmustafaadi waa ka la faa'iidaysto, bilxawaasi, dareemayaasha, alkhamsi, shanta ah lagu faa'iidaysto, shanta dareeme oo kale ka lagu faa'iideeyo oo kale wey. Bishami, sida urta oo kale, bishami baad ku faa'iidaysay urtii, waxbaad urisay. Ow bidawqi, dhadhan, waa dhadhamisay macaankii oo kale. Ow bilamsi, taabasho, waa taabato kulayl iyo qabow ama jileec iyo adayg. Wa samci, maqal, iyo walibsaari, aragti. Shantaa xawaasta ah shayga kugu soo gaadhaya ee iskaga kaa xasilaya adoon u jeedinba waa cilmi iska daruuriya. Uma taaliika, taaliga u ah waa ka labaad ee taaliga u ah ee raacaya ee kaa hore xawaasta ku xasilay taaliga u ah. Uma taaliika, taaliga u ihi, maaka weeyaan kaana ahaaday mawquufan mid lagu waqfiyo la dul joojiyey cala istidlaalin, istidlaal, daliil raadin. Istidlaal waa dalabu daliil, cilmi kaaga baahan in istidlaal la sameeyo oo dalabu daliil qofkani uu ku kaco, uu daliil raadiyo. War inay niyadu waajib tahay weysada maxaa waajib, maxaa daliil u ah? Inama alacmaalu biniyaat, waa sii daliil ugu noqotay oo dee weysadii waa camal. Camal kol hadday tahay, hee, camalkii muxuu u baahday? Niyo. Waayo inama alacmaal, alacmaal waa ismi jamaca oo al wata, ismiga jamacee asha wata waa min siyaqi alcumuum ama min alfaadi alcumuum. Kolka inama alacmaal, camal kastaaba niyuu u baahan yahay. Dee en baabutarki ahayn, en maxay ahayn? Baabutarki aan ahayn. Baabutarki isagu niyo kaagama baahna. Nijaasada markaad iska maydhisi suuliga maad niyootaa? Haddaad tidhahda ka waran, alla war iga raalli ahaada, hee, waan isnijaaseeyey, maxaa dhacay? Suuliga markaan galeen iska maydhayey waxba ma niyoonin. Kol haddaana niyoonin dee maydhiga igama ansixin, biyihiina nijaas bay noqdeen, halkay iga taabteenna waa sii nijaasowday. Ma saasaan odhanaynaa? Maya. War uma baahna baabutarkigu, uma baahna niyo. Qofka marka la leeyahay beenta iska daa ama khayaanada ama zinada, hadduu iska daayo uun isagoo niyoonin, ma waxaa la odhanaya waa dembaabtay oo niyaad ka tagtay? Wixii baabutarki halkaasuu iska yahay isagu culimo. Waalcilmu, cilmigii, Imaa yaxsulu inuu xasilo bidiraarin, idiraar inuu ku xasilo, ow amase xaasilun mid xasilaya inuu yahay biiktisaabin, iktisaab iyo kasbasho mid ku xasilaya. Falawalu ka hore daruurigii ihi kalmustafaadi waa ka lagu faa'iidaysto oo kale bilxawaasi, laga faa'iidaysto bilxawaasi, bisababi alxawaas, dareemayaasha dartood, alkhamsi ee shanta ah. Bishami urin ayaa lagu faa'iidaystay, ow bidawqi ama dhadhamin, ow bilamsi ama taabasho, wasamci iyo maqal, walibsaari iyo aragti. Uma taali ka taaliga u ihi maaka weeyaan kaana ahaaday mawquufan mid lagu waqfiyayo, la dul joojinayo cala istidlaalin, istidlaal iyo daliil raadin. Culima, ereyga istidlaali waa masder istadalla ka yimid, soo maaha? Waa masder wasankiisu istadal, ficilkiisu istadalla uu yahay. Istidlaal, istidlaal haddaba inuu sheekhu inoo sharxa waa lagama maarmaan. Istidlaal ha inoo sharxo. Ereyga istafcalaba waxa weeye dalab bay tusisaa, soo maaha? Siiqada sida loo yaqaano dalab. Istakfara waa maxay? Waa dalab almakfira. Istadalla maxaynu nidhaahnaa? Waa dalaba daliil, daliil buu raadiyey, soo ma nidhaahno? Bal haddaba aynu eegno istadalla ama istidlaal, aynu eegno tacriifka sheekhu uu qaato. Waxadul istidlaali, istidlaalka xadkiisa iyo tilmaantiisu. Ereygan xadihi waa tilmaan. Waxadul istidlaali, ereyga istidlaalka ah xadkiisu. Qul waxaad tidhaahdaa maaka weeye yejtalibu lanaa inoo keena daliilan, daliil inoo keena, daliilka oo murshidan murshida oo hagaya limaa ilaa maa kii xaggiisa kugu hagaya duliba la codsaday. Istidlaalku waa maa yajtalib lanaa daliilan murshidan, waa shay inoo keenaya in maxaanku idhaahdaa daliil inagu haga waxa aan doonayno. Ereygan haddaba culima istidlaal ah, siinka iyo ta'da waxa wanaagsan inaynu nidhaahno wax ka soo qaadba male, waa daliiluunbuu hadda sheekhu u jeedaa. Adaliil, daliil unbuu doonayaa inuu inoo sheego. Waxadul istidlaali, istidlaalka iyo daliishiga xadkiisu. Qul waxaad tidhaha maa yajtalibu lanaa waa ka inoo keenaya daliilan daliil. Okay, siinkii uu macneeyey iyo tacdii dalabkiibuu ku wataa welibana. Qul maa yajtalibu lanaa waa ka inoo keenaya daliilan daliil. Istidlaalku waa kayfiyada iyo baxhiga aad ku gaadhaysi daliilka, daliilka oo murshidan inagu hagaya limaa duliba wixii la codsaday. Haddaba ereyga daliilihi horta ma murshid baa mise waa muusil? Daliilku sidiisaba adaliil ma waxaa la yidhaahdaa waa almuusilu limaa duliba mise waa almurshidu limaa duliba? Sheekheennu wuxuu qaatay almurshid, almuusil la odhan maayo. Sababtaan almuusil loo odhanaynin waxa weeye marka lagu leeyahay maalan shaygan shaygaasaa daliil u ah, haddaan muusil ka soo qaadno aayaddani waxay daliil kuu noqoni markay jannada ku geyso. Aayadda dariiqa jannada kutusaysaa goormay, haddaad muusil tidhaa goormay daliil kuu noqon? Dee markay ku dhex geysuunba ee tidhaahdo way gaadhsiisayba, way geysayba. Kolka waa lagugu hagayaa. Kolka ama adigu raac marka saxda lagu tuso, ama raac ama ha raacinoo ka baydh. Waxadul istidlaali, istidlaalka iyo daliil dalabka tacriifkiisu. Qul waxaad tidhaahdaa maa yajtalibu lanaa waa ka inoo soo jiida daliilan, daliil buu inoo soo jiidaa, daliilka oo murshidan hagaya limaa ilaa maa kii xaggiisa kugu hagaya duliba la dalbay. Halkaa daliilkiibuu sheekhu ayuu ku yar baydhay, uu kaga baxay. Halkaa yajtalib baynu inagu akhriyaynaa, soo maaha? Yujtalab iyo yajtalib labadaba way sheegayaan. Yajtalib baa laakiin sax ah. Yajtalib dulibana majhuulinaynu ka dhigna ayaa wanaagsan. Halkaa sheekhu markuu kaga soo baxay wuxuu is yidhi: warniw cilmi baa tacriifisaye, talow maxaa cilmiga ka soo hor jeeday oo u baahan isna in la tacriifiyo? Waa male, sow maaha? Malahana bal haddaan eegno, malaha iyo shakiga iyo dhanniga iyo wahmiga, afartaasuu doonaya inuu inoo tacriifiyo. Waa muqadimadii, weli kitaabka maynaan gaadhin. Muxuu doonaya inuu tacriifiyo? Waa male, waa shaki, waa dhanni, waa wahmi. Dee la soco oo eeg, waa dhanni baan doonaya, waa dhanni iyo shaki iyo wahmi, saddexdaasuu doonaya inuu inoo tacriifiyo. La soco, axkaam baa ku kala xidhmi doonta oo xataa fiqiga marka la gaadho gebagabaysiga axkaam baa ku kala xidhan. Ninka maleeyo inuu biyo heli iyo ninka wahmiye inuu biyo heli Iyo ninka shakiya inuu biyo heli. Eegada, wax waa male, yaa ugu qawisan? Dhannigaa ugu qawisan, waa yaqiintu markay raajix ku tahay. Shakigu waa maxay? Waa saxda iyo kayrkeed markay kuu siman yihiin. Wahmigu waa maxay? Waa marjuuxu markuu agtaada adigu aad haysato, daciifka markaad haysato oo kale, eed saa is leedahay saasay u dhacaysaa wax. Wadannu dhannigu tajwiizu mri'in qof banneeyo weeye amrayni laba amar. Laba amar baad bannaysay, kani waa saasuu u yahay, may waa saa. Murajixan adigoo rajaxanaya liaxadil amrayni labada amar mid ahaan adigoo rajaxanaya. Ereyga dhanni a marka laga hadlaya dhanni, sheekheenu tajwiiz buu ku macneeyey, tajwiiz ayuu ku macneeyey, tajwiiz waa dhannigii. Raajixa ayuu haddana darafka raajixa ah ayuu haddana dhanni inoogu macneeyey mar labaad. Ereyga dhanniya buu sheekhu laba jeer haddaba macneeyey. Dhannigu macnalmasder marka laga dhigayo masdernimo waa tajwiiz. Dhanniga markii aan masdernimo laga dhigaynina sidiisa loo qaato ee magac laga dhigana waa darafka raajixa ah. Laba macnuu dhannigu leeyahay, la socda hadda. Wadannu dhannigu tajwiizu mri'in qof banneeyo weeye amrayni laba amar. Laba amar buu yidhi, waa sidan iyo waa sidan. Murajixan isagoo rajaxanaya liaxad ilamrayn labada amar midkood, welibana ka raajixa. Faraajixu raajixa almadkuuru la sheegay dhannan dhanni baa yusmaa lagu magacaabaa. Haddaba eeg, dhanigii ma raajixu sheekhu halkan inoogu tilmaamay. Marka horena dhannigu waa maxay buu ina yidhi? Waa tajwiiz buu ina yidhi. Dhannigaa haddii masder looga jeedana tajwiiz ah, haddii magac looga jeedana raajixa ah. Raajixa dhannigaa marna raajixa marna tajwiiza. Wadannu dhannigu tajwiizu mri'in qof banneeye weeyaan amrayni laba amar, murajixan isagoo rajaxanaya liaxad ilamrayn labada amar midkood. Faraajixu ka raajixa almadkuuru ee la sheegay dhannan dhanni baa yusmaa lagu magacaabi. Wadarafu darafka almarjuuxu laga xooga badan yahayna yusmaa waxaa lagu magacaabi wahman baa lagu magacaabi. Halkaa wadarafu raajixu dhannan yusma wadarafu lmarjuuxu yusmaa wahman, halkaa ma haysiin. Nuskhooyinka kale way ku kala duwan yihiinoo kutubta qaar baa sidaa hadda qorta oo faraajixu lmadkuuru halkan ay qoran tahay bay qorayaan wadarafu raajixu dhannan yusma, wadarafu raajixu. Anigana waxay qoran faraajixu lmadkuuru yusma dhannan yusma. Labada riwaayadoodba way jiraan. Faraajixu ka raajixa almadkuuru ee la sheegay dhannan baa yusamaa lagu magacaabi ama yusma lagu magacaabi. Wadarafu darafka almarjuuxu laga xooga badan yahayna yusma wahman wahmi baa lagu magacaabi. Maxaa ii dhiman saddexdii? Dhanni iyo wahmi labadaa miyuuna inoo sheegin? Masalan haddaan iminka aan isidhaa waxani waa maxay, waxaasi waa maxay, oon idhaahdo waa dhagax la gubay iyo meye waa mobel, labadaa haddii agtayda ay xoog noqoto inuu mobel yahay maxaa la odhani? Waa dhanni, ilan xaqiiqadiiba agtayda xoog badatay, laakiin waa shakisanahoo mar waxaan isleeyahay war muxuu ahaa waxani, waa dhagax yaroo la gubay. May waa mobel, waa mobel, waa mobel ba agtayda xoog ku xoog badan, dhanni bay noqonaysaa, ilan kii saxda ahaaba agtayda rajaxani. Haddii ka waran waa maxay aan idhaa waa mobel, may waa dhagax la gubay, waa dhagax la gubay haddii ay agtayda ku xoog badnaato ka waran muxuu noqonayaa? Wahmi. Hadday sinaadaan bahalkaasi wuxuu yahay inuu dhagax la gubay yahay iyo inuu mobel yahay haddaan kala garanba waayo ka waran muxuu noqonayaa? Shaki buu noqonaya. Shaki waa waxa siman weeyi. Wa shaku shakigu tajwiizun waa bannayn laba shay la banneeyo oo bilaa rujxaanin rujxaan la'aantiya, raajix la'aantiya, laba shay oon kala rajaxnayn baad bannaysay. Wa shaku shakigu tajwiizun waa bannayn bilaa rujxaanin raajixnimo la'aanteeda liwaaxidin midkood la rajaxo, xaysu stawaa marka ay sinaadaan welibana alamraani labada amar. Shakigu waa markay labada amar siman yihiin. Xaysu stawa alamraan, labadii amar baa kuu sinmay. Ama usuul lfiqhi sax, intaa aan maalmahanba kusoo jirnay oo quri waxa cashirkaa aan kusoo jirnay ee cashirada badan inoo noqday wuxuu ka hadlayun usuululfiqhiyo maxaa tahay tacriifka usuululfiqigaan culima ka hadlaynay. Usuululfiqhi tacriifkiisa ayaa baddaa inala galay oo sheekhu intaasoo dhan ka dhigay. Usuululfiqigu haddaba laba tacriif buu leeyahay. Mid maxaynu nidhi, xaggee la eegayaabaynu nidhi usuululfiqiga? Biictibaari tarkiibihi, marka idaafanimo la eego usuul iyo fiqhi waa kaa horeen halkaa kaga soo baxnay. Usuululfiqiga iyo wixii dee laga qaadqaadanayayba waa intaa inoo soo macaaneeyey. Waa tacriifkii usuululfiqi. Usuululfiqiga maxaa tahay? Su-aashaa kooban ayuu intaa kaga soo jawaabay. Haddii usuululfiqiga aynu eegno biictibaari laqabihi, magac ka dhigid haddaynu u eegno, ilan fani baa usuululfiqi la yidhaaye. Usuululfiqigu waa maxay? Hadduu inoo macnaynaya. Ama usuululfiqhi, usuululfiqhiga macnan macnihiisa binadari marka aynu eegno lilfani Fanniga fii tacriifihi, macrifayntiisa iyo tacriifkiisa ama tilmaantiisa, falmuctabar waxaa muctabara oo la qiimeeyaa fii daaka kaa duruqulfiqhi, waa fiqhiga duruqdiisii. Acnii waxaan u jeedaa almujmala, duruqdii mujmalka ahayd. Wuxuu ina yidhi haddii usuululfiqhi aan doonayno inaan macnayno ereyga usuululfiqhiya, usuululfiqhi baan doonaynaa buu ku yidhi inaan macnayno, inagoo u eegayna fannigan uu magaca u yahay. Saddex qodob baa usuululfiqhi looga jeedaa. Magacan usuululfiqhiya markaad doonayso saddex qodob baa looga jeeda. Intaa isla ogow. Saddexda qodob ee la baranaya waa maxay usuululfiqhiga ee loo jeeda? Waa duruqulfiqhi. Kow, fiqhiga duruqdiisa mujmalada ah. Adilat lfiqhi almujmala, daliilada fiqhiga ee mujmalka ah, sow kow ma aha. Wa kayfa yustadalu bilusuul, iyo sida loo daliishado usuulka, sida loo daliishado. Oo miyaynaan ku arag sida loo daliishadaa waa maxay talow? Sida loo daliishado waa qodob labaad oo fanniga aynu ku baranayno. Waynagii naqaanay eeg, lafdigani waa caam iyo lafdigani waa khaas iyo kani waa weeyaan meye waa muqayad iyo meye waa shardi iyo waa waynagii halkaa maraynay dee. Wa kayfa yustadalu bilusuul, usuulka sida loo daliishanayo waa dariiqa labaad, waa qaybta labaad. Waalcaalimu aladii huwa lusuuli, iyo ninka usuuliga ah ee la odhanayo ninkani waa usuuli ama waa mujtahid, iyo dee axkaamtii halkaa ka dhalanaysay wey, mujtahidka iyo axkaamtiisii. Usuululfiqhi, magacaa usuululfiqhi ah waxa lagu baran doono ama cilmiga aan ku baran doonaa waa saddex dhinac. Saddexda dhinac maxay noqdeen culimo? Bal ii sheega saddexda dhinac. Kow waa duruq lfiqhi, laba waa kayfa yustadalu bilusuul, saddex waa alcaalimu aladi huwa lusuuli. Saddexdaa daraf eeg usuulfiqiga marka lasoo duuduubo halka uu ka hadlaya waa halkaa. Haddaba haddaad aragto halkaa isagoo usuululfiqigii ka baxaya, haddaad aragto uu ka baydhayo, waxaad odhanaysaa yaro qabo, usuulkii waa laga leexdee, usuulkii halkaa waynu ka leexanee, yaro qabo. Amaa usuululfiqhi, usuululfiqhiga macnan macnihiisa binadari marka loo eego lilfani fanniga isagoo laqab u ah fii tacriifihi tacriifkiisa, falmuctabaru waxaa muctabaree la qiimeeyaa fii daaka kaa waa duruq lfiqhi, waa duruqda uu fiqhigu leeyahay, duruq lfiqhi. Welibana duruqdaa fiqhigu waa almujmala, duruqda mujmalka ah ayaa leeyahay duruq lfiqhi. Ereygaa duruq ah waa jamcu dariiqin, waxaana looga jeedaa adila, adilat lfiqhi baa looga jeedaa, waa fiqhiga adiladiisa mujmalka ah. Haddaba laba daliil baa jira culimo, daliil ijmaaliya iyo daliil tafsiiliya. Iminka maalan marka daliilka ijmaaliga ee usuulka lagu barta aan doonayno, waxaa la odhanayaa alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub. Amarka mutlaqi hee, alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub, inuu amarku sidiisaba wujuub keeno waa daliil ijmaaliya weeyi. Waayo waa ijmaali, waa hadal guud, wax badan baa soo hoosgelaya. Waayo amarkani waxaa dhici karta amar salaadeed inuu yahay, amarkani waxaa dhici karta amar weyse inuu yahay, amarkani waxaa dhici karta amar ammaane inuu yahay, amarkani waxaa dhici karta amar soon inuu yahay, amarkani waxaa dhici karta amar zake inuu yahay, amarkani waxaa dhici karta amar maxaan ku idhahdaa hantida ummadda in layska ilaaliyo inuu yahay. Eeg, alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub. Kolka qaacidada hadda aan sharxayaa waa ama waa kuliyi weeye ama waa ijmaali. Culima haddaba haddaan soo qaato daliilkaasi waa maxay markaa? Waa daliil ijmaaliya mise daliil tafsiiliya? Waa ijmaali. Alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub waa ka usuulka lagu baranayo. Daliil tafsiiliya aan eego, ilaahay markuu yidhi aqiimu salaata, ma sooma, ma zake bixiya, haddaba ma xajka taga, ma salaada, salaada oga, dee waa tafsiiliye. Miyaadan arkin inuu tafsiili yahay? Aqiimu salaata waa daliil tafsiiliya culima. Haddaba waxaa la yidhahdaa aqiimu salaata iyo daliilka tafsiiliga ana fuqahada ka hadasha, oo inaga nidhaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkiibuu sidaa sameeyey, waa daliil tafsiiliya. Aayaddani sidaasay tidhi, waa daliil tafsiiliyo, waa kii fuqahadu ay ka hadlayeen. Laakiin cilmigan usuulka lagaga hadlayaa waa adaliil alijmaaliyo, waxa weeye amarka guud iyo nahyiga guud iyo cumuumka sidiisa iyo ilaaqa, halkaasaa laga hadlaya. Ama usuululfiqhi, usuululfiqhiga macnan macnihiisa binadari marka la eego lilfani fanniga uu magaca u yahay fii tacriifihi tilmaamidiisa, falmuctabaru waxaa la qiimaynaya fii daaka kaa dhexdiisa duruq lfiqhi, waa fiqiga duruqdiisii, acni almujmalata mujmalka ah, kalamri sida amarka oo kale, ow ka nahyi sida nahyiga oo kale, nahyigii guud, lal mufasala ka la tafsiilinayase ma aha. Ka mufasalka ee la tafsiilinaya culima kama hadlayno. Mufasalka maxaa looga jeedaa?
Mufasalow maxaa tahay? Mufasalka waa aqiimu salaata iyo aatu zakaata iyo walaa taqrabu zinaa iyo lalmufasal kaa lagama hadlayo. Ko adilada usuululfiqigan aad maqlaysaa waa adiladii fiqiga ee adilada ijmaaliga. Wa kayfa yustadalu, sida loo daliishan, bilusuuli, usuulka sida loo daliishan. Usuulkan oo adiladii aynu nidhi hadda soo qaybta hore maynaan lahayn waa adilo. Usuulkan oo dee usuululfiqiga oo adilatulfiqi ba aan horay ugu soo tilmaanay. Adiladaa sida loo daliishanayo waa dariiqa labaad, waa qodobka labaad sida loo daliishanayo. Aayaddani inay ku tustay intaasoo xukun, sideed ugu daliishatay? Lafdigaa caam ah may way isnasakheen, may ijmaac baa jira? Waa inaad sidaa tidhaahdaa. Wa kayfa yustadalu bilusuul? Waalcaalimu, caalimkii weeye, alladii caalimka oo huwa usuuliyu usuuliya iyo caalimka usuuliga ah. Culimmadu waxay yidhahdeen saddex bayd ayuu sheekhu ka dhigay tacriifkii usuululfiqiga. Maxaa ka fududaa saddexdaa bayd? Hal bayd buu ku soo ururin kari lahaa. Saddexda bayd hal bayd baa lagu soo waxaa la odhan lahaa: amaa usuulu lfiqhi macnan durquhu mujmalatan kalamri yucna mutlaqa. Intaasuu ku soo ururin kari lahaa. Waad aragtaa. Kolka halkaa waxa inoogu dhammaaday maanta muqadimadii fanniga usuululfiqiga aan ka qaadanaynay ayaa inoogu dhammaatay. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.